Labaad, waxaan idin dhihi lahaa dhalinyarada, Ilaahay horta laga boqo, salaada waa waajib oo muslimnimada saarnay. Taasaa idin anfacaysa adduunyada iyo aakhiradaba. Inaad salaada tukatid oo Ilaahay ka baqdid oo Ilaahay wuxuu ku faray ay yeeshid, wuxuu kaa reebay aad ka hartid, ayaa taasaa ku anfacayso. Intaas markaan kasoo gudbo, dhallinyaraad tihiin waxbarasho soo dhamaysatay. Waxbarashadii aad soo dhamaysateen maanta kow idin ah xoogga dalka Soomaaliya inaad timaadaan, wasiir gaashaandhigga idin soo hor istaago, banduulida xoogga dalka Soomaaliya idin soo hor istaago, madaxdii hogaamada ku shaqada leed arrintan, ama ciidanka dibadda ha ahaato, ama hogaanka tababarka ha ahaado, ama hogaanka ciidanka ha ahaado, waa saraakiisha meesha taagtaagan waay. Dhallinyaraad tihiin mustaqbal leh. Annaga waagii 40 sano, 40 dhowr sano ka hor, idinka intaa jirtay laba jibaarkeed ka hor, saanaan soo marnay, kanaan naga soo horreeyey oo madaxa naga xiran yahay oo waxbarasho soo dhamaysanay ayaan service soo galnay. Kabacdi waxaan u nimid idinka hadda waxaa laga yaabaa inaad la kulantaan dad oo dhib badan. Annaga waxaan u nimid dad askar ah oo saraakiil xigeen ah oo dabla leh oo askar leh oo muddo soo shaqaynaya, oo adiga xataa adigaas xidigta wato oo secondary ka soo baxay, kuliyad galay, ka soo baxay, yimid, aan ku kasiinba. Askariga waxaa xukumi karta markaad ka aqoon badan tahay.
Tababartay oo saraakiisha in tababarka loo soo xiro. Haddana amar waxaa lagu bixiyey koorsada marka la xiro, tababarka marka la xiro, inaan la idinka soo tegin, hore la isu soo raaco. Waxaan u malaynayaa amarkaas waa la fuliyey, waa annagaa hadda halkaan taagan. Waddankiina ku soo dhowaada. Qodobka ugu horreeya, la idima dayaci doono, waa laidinka warqabi doonaa. Ta labaad, waxaad wax u soo barateen waa dhulkiina hooyo oo maanta aad u jeeddaan cadow argagixiso ummadda Soomaaliyeed marna aan u turayn, meel walba ku gumaadaya jooga. Waxaa laidinka fadhiyaa inaad aqoontiina iyo kartidiina iyo tababarkiina oo aad soo barateen aad ugu adeegtaan bulshada Soomaaliyeed, dhulkiina aad ugu adeegtaan. Annaga mas-uuliyaddana saaran waxaa waaye meel walboo aad joogtaan inaan idinla joogno. Wax badanoo hore u dhici jiray ma dhacayaan. Meel kastoo aad tagtaan ayaan idinla tegi doonnaa. Saraakiishaan halkaa taagan waa saraakiishiina oo idinka warhayn doonta haddii Alla idmo. Waxaan idin rajaynayaa guulaan idin rajaynayaa, waxaan idin rajaynayaa horumaraan idin rajaynayaa, waxaan idin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii hoggaan u noqda, lagu dayda oo ka duwanaada intii ka horraysay oo koorsooyinka ka soo baxday. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin, waana isu badnaan doonnaa insha Allahu tacaala.